Xusniga murugaa la yidhaahdaa. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaas. Waa laba nooc. Idan ayuha alaxiba, in murugadu hadday xadkeeda dhaafto, xanuun bay isu beddeshaa. Xanuunka marka ay isu beddesho, xanuunkaas baa la yidhahdaa depression ama ikti'aab la yidhaahdaa. Waa qofka oo murugada hilmaami waaya oo dabeetana psychologically fikirkiisu isbeddelo oo ay xad xanuun ku gaadho. Culammada badh waxay idhahdaan erayada ah hamiga iyo khamiga iyo xusnigu waa saddex eray oo isku macno ah, laakiin wakhtigay ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan. Xusniga waa murugo wax tegaya, khamiguna waa wax markaa ku haysta murugada ka taagan, humuumta iyo khawfkuna waa waxa soo socdaee mustaqbalka ku saabsan. Laakiin culamaa'i nafsi qaybo ka midii waxay leeyihiin maya, hamiga iyo khamigu waa natiijo ka dhalata xusniga ama murugada ka dhalata. Waxa isweydiinta leh waxa weeyaan, qofku siduu la kulmaya adduunka iyo mashaakilkiisa. Qofku markuu naxo ama boqo ama warwaro ama farxo ama rayreeyo, farxadda iyo rayrayntaasi ama baqaha iyo murugada iyo urugadaasi ama walwalka iyo walaaca qabanaya wuxuu wax ka beddelaa hormoonnada jidhkiisa iyo qofku siduu u fakerayo. Maalan, qofku marka cabsi badani ku timaado, waxaa ku dhaca qanjidhadiisa qaybo ka midi waxa ay soo daayaan hormoonno ama muudad, dheecaamo, dheecaamadaasoo central nerve systemkaaga ama dareemayaasha guuda qofka bini aadamkuu leeyahay awaamir siiya oo tilmaamo markaa maalan qofku in dhiig garaaciisu uu dheereeyo, daqdiga damiku inuu kor u kaco, beerku inuu sukar badan soo daayo, muruqyada in dhiigyo badan la siiyo, caloosha in dhiigga laga joojiyo, dheefshiidkaba shaqada ay joojiso. Waayo qofku inuu ama dagaalamo ama cararo ama ayaa jidhka loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waa inuu helaa muruqu sonkor badan oo uu burburin karo si uu shaqo badan u qaban karo, waa inuu helaa dhiig badan oo soo gaadhi kara. Naxdinta aad naxday markaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Farxadda aad faraxdaa waxay beddelaysaa jidhkaagu siduu u shaqaynayay. Murugada aad murugootaa ama walaaca aad walaacdiya walbahaarka iyo warwarka kugu dhashaa wuxuu beddelayaa jidhkaagu siduu shaqaynayay. Stresska, qalaq iyo idiraabka qofka ku dhaca wuxuu beddelayaa jidhku siduu shaqaynayay, ilaa xad ay dhici karto jidhku inuu qaado sababaha daraaddeed xanuunno badan oo xataa biological ah, oo uu ka mid yahay gastritiska. Xanuunnadan gastriga la yidhahdo waxa kan inta ugu badani stresseskan baa keena, warwarkan iyo walbahaarkan qofka ku dhaca baa keena. Waxaa ka mida xanuunno beer xanuuna, waxaa ka mida xanuunno badanoo qofka bini aadamkaa soo haleeli kara. Dumarku way ka depressionka way kaga badan yihiin baa la yidhaha ragga, mashaakilka way uga jilicsan yihiin. Waxaa kaloo la yidhahaa qofku markuu da' sii gaadhaba mushkiladda wuu uga jilicsan yahay, oo ninka dhallinyaradii waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo weli chance baad haysataa, laakiin nin 60 sii maraya hadduu xoola waayo, waxaad mooddaa inuu is leeyahay noloshu dee waa iska soo gebagabay, wakhtigaad xoogsan lahaydna soo dhaafta. Way ku badataa baa la yidhaahdaa qofku markuu da'du sii weynaado. Darisku markaa wuxuu yahay, sidee loo daweeyaa xanuunnadan tirada badan leh qofka bini aadamkaa ku dhici kara? Sidee loo daweeyaa? Warwarka iyo walbahaarkase maxaa u dhaxeeya? Xadkee markay gaadhaa buu noqonayaa ikti'aab? Xadkee buu weli xusniyey, sadness inuu yahay laakiin aanu xanuun gaadhin? Kase la diidan yahay ee aynu ka warrami doonnee xanuunnadanna keenaa waa kan adduunka ku saabsan inta badan. Xoole aad weyday, caafimaad aad weyday, mushkilad kuula kacday, waalid kaa dhintay, carruur kaa dhimatay, dhibaatooyinku soo gaadhay ka yimaada. Waa ka Ilaahay leeyay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw cala ma faatakum wala tafraxuu bima aataakum. Alasa iyo alxusn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wixii idin haleela ee masiibo ee dunida korkeeda idinku haleela ama naftiinna haleela waxay ahaayeen wax ku qoran kitaabka Rabbi oo qadarkiisa ka mida. Sidanna waxaa loo sii qoray likay laa ta'saw calaa maa faatakum, si aydan uga murugoonin ama aydan uga uurxumoonin wixii idin dhaafay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan xusniga qaarkii.
Xusniga qaarkii waa shay maxmuudah ama la ammaanay, xusniga qaarkiina waa shay madmuuma ama se la caayay. Laakiin tanaynu ka warramaynaa kuwa maaha. Tanaynu ka warramaynaa waxa weeyaan waa tu xanuun ah oo qofka xanuun gaadhsiin karta. Xanuunkaasi wadna xanuun buu isu beddeli karaa, dhiigkar buu isu beddeli karaa, romatism buu noqon karaa, qurxatulmacida, calool xanuun buu noqon karaa, xataa sonkorowga la sheeguu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa xanuunnadaasoo dhan qaar ka mida waxa sababi kara bay culammadu yidhaahdaan warwarka iyo walbahaarku marka uu xadka gaadho. Derisku markaa wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa cilaaja warwarka iyo walbahaarkaas. Waa laba nooc. Nooc marka horeba waxa keena wax biological. Wax biological waxaan uga jeedaa waa xanuun depressionkan qofka ku dhacay. Waa xanuun marka dambe isla hadal iyo waa la gaadhay, laakiin xanuunkan ku dhacay mararka qaarkood culammada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu ka iman karaa jidhkiisoo khalalu shaqeeyey, ama heredity, dhaxaltooye hore ha noqdo oo faamiliga iyo caa'iladdu ay lahayd, ama ha noqdo bay yidhaahdaan maalan alghudda daraqiya, qanjidhkan halkan ku jira oo dheecaamo badan soo daayo oo dheecaamadii loo baahnaa aan soo daynina khalkhal ku dhacay, ama ha noqdo qofka vitaminisku B12 iyo wixii la midi ka yaraadeen. Kuwaasi waa dhan, waa wax daakhiliya. Laakiin waxay yidhaahdaan kanaynu inagu ka warramaynaa kaa maaha. Waxaynu ka warramaynaa waa wixii ka yimi asbaab khaarijiya. Asbaabta khaarijiga ay ka timi markaa waxa weeyaan qofkoo mashkaladi ku dhacday, qofka oo warwar galay, qofka oo musiibo intay ku timi musiibadii xejin kari waayey, xanuun bay dhashaa marka dambe. Waxaynu markaa soo bandhigaynaa oo cilaajkaynu ka warramaynaa uu yahay axad alculamaa'i almuslimiin, Doctor Cabdalla Alkhaatir, waa dhintay, Allah u naxariisto, oo tabiib nafsiyana ahaa, nin sheekhana ahaa, risaale uu qoray oo Alxusn walikti'aab la yidhaahdo, iyo culammada kale waxay ku kordhiyeen baynu soo bandhigaynaa. Dunida xanuunkani wuxuu maanta ka mid yahay xanuunnada ugu tirada badan leh, xanuunnadan psychologicalka ama psychiatriga ah ee isku buuqa. Soomaalidan dabadda joogtaa imka buufis bay yidhaahdaan, qofka hebela buufis baa ku dhacay. Xanuunnadan isla hadalka iyo warwarka ahi waxay ka mid yihiin xanuunnada dunida ugu tirada badan leh. Walidaalika waxaa la tilmaamaa Yurub oo kale afartii qofba qof baa qaba bay yidhaahdaan. Afartii qofee kaste Yurubiyana mid baa liqa daawooyinkaasi loo liqo xanuunnada nafsiga. Waxaad baahidooda ka garanaysaa axad adducaat Sacuudiyiinta, wadaaddadan ducaadda mid ka mid ah buug yar qoray oo uu bixiyey Laa Taxzan. Waxay dhahdeen waa buugga ugu dabcad badan ee af Carabi ku qoran, 3 milyan oo nuskhaa laga iibsaday. Wadaadkiiba halkaa buug buu ka taajiray. Laa Taxzan baa buugga la yidhahdaa. Waxay isweydiinta leh, dadku haddaanay xanuun ka wada qabin ama baahidan, itmi'naankii baa la waayey weeyaan. Dadku xasilloonnidii iyo degganaanshihii qalbiga ahaabaa lumay. Markaasaa warwar iyo walbahaar adduunye israaciskan baana intiisa badan keenay. Maxaa cilaaja baynu leenahay marka? Maxaa dawaa ah? Ugu horreyn waxaynu leenahay kitaabka Qur'aana iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiqaayo iyo cilaajba wuu ku soo arooray. Wax lagaga dhowrsado warwarka iyo walbahaarkaasi wuu ku soo arooray, oo marka horeba dafciya oo qofka laasima aanu ku dhacaynin in sha Allahu tacaala. Kaa khaarijiga aynu ka warramayno waxaa ka mida waxyaabaha buufiska reeba ducada badan iyo tasbiixda badan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ku ducaysta "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxusni walcajsi walkasali walbukhli waljubni wadalaci addayni waghalabat alrijaal", Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka furfuraa. Waana ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba tan waxay idhaahdaan waa duca wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kumaba dhaco, kaga ducaysta.
Ducada cilaajigaana waxaa ka mida bay dhahayn xadiidkii kale ahaa: ma asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala allahuma inii cabduk wabnu cabdik wabnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, asaluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw istaatarta bihi fii cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدل مكانه فرجا. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadan xadiis midna wuxuu leeyahay waa duco wiqaa'iya, qofka ku ducaysta kuma dhaco waxa kani. Midna waxaa la leeyahay qofkuu ku dhaco ee ham iyo warwar ku dhaco ee ducadan akhriya, Ilaahay baa ka fujiya. Ilaahayna dee nebigiisii wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Waxaanu ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso oo aad xusnigaasi dareemayso waxay ku hadlayaan iyo cayda iyo ceebta iyo waxay kaa sheegayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehayo ku maraya Rabbi xamdigii, kuwa sujuudana ka mid noqo, Rabbigaana caabud inta geeriye kaaga imanayso. Taas baa ah ama weedhihii Nebiyullaahi Yuunus uu lahaa: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa waxyaabaa lagu daweeyo. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan inaad xasuusato adduunka aad ku nooshay dhib kastoo ku haysata mid kaa dhib badan inuu jiro. Qoladan cilaajka nafsigaa samaysa, culimmada psychologyguna waxay idhahdaan waa cognitive bay idhaahdaan therapy, waa qofka in la qanciyo amase inaad rumaysato aswa ilixtimaalaat. Qoladan dadka dawaysa psychiatryga iyo psychologygu dadkooda bukaynta isugu yeedhaan meel ayuu dhakhtarku dhex fadhiistaa. Dabeetana mid walba waxaa la ydhahaa dhibtii iyo mushkiladdii ku qabsatay ka warran. Markay isaga warramaan qaarba qaar bay arkaan. Dabeetana qof baa wuxuu is idhahaa: warilin adiga waxba kuguma dhicin, kuwan baa balaaya qabsatay. Midba markuu mid kale balaayo ka sii weyn ka warramo, waa ariiq ay u cilaajiyaan dadka mardaaga ah ee ikti'aabku, depressionku hayeen loo keeno. Waxaan leenahay waxyaabaha keensanaya in iimaanku in la daweeyo xanuunka kan waxaa ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas saalixa iyo iimaankaas iyo dikrigaas iyo aakhiro rumaynteedu wax badan bay beddelaan. Waxaa ka mid ah masaa'ilka caqadiga ee qofku inuu itmi'naan qalbiga ku dhaco keena aliimaan biasmaa'i illaahi wa sifaatih, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa waa wanaagsan rumaynta la rumeeyo, oo ah marka aad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala huwa almelik almaalik, Ilaaha boqorka ee wax walba isagu hantay inuu yahay, casiiska ee xakiimka inuu yahay. Waxaad rumaysan tahay lilaahi maa akhad wamaa acطaa, waxa uu ku siiyana inuu isagu leeyahay, waxuu kaa qaadana inuu isagu leeyahay. Dee adigu awalba waxba maad lahayn. Rabbigii kaa qaaday, rabbigii ku siiye haddana qaaday. Qofka rumaysan inuu rabbigii maaliga yahay, rumaysan rabbigii inuu xakiim yahay oo wax kasta halkuu ku suuban yay dhiga, walow adiga aanad markaa kuu muuqanin. Qofka rumaysan rabbigii inuu yahay raxiimun waduud, mid naxariis badan, wax kasta oo uu sameeyo adiguna naxariistaadu ku jirto, walow muuqaalkan dhow aanay kuu muuqanaynin. Asmaada iyo sifaadkaasi qofka rumaysani dhibaatada ku timaadaa warwar kuma hayso, waayo wuxuu rumaysanyay ilaa xikmad la sameeyey. Qisadii Khadir iyo Muuse kugu filana Qur-aanku tilmaamayo. Khadir wiil yar buu dilay oo Rabbi faray inuu dilo. Aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsi buu Muuse ku dooday. War ma naf baad dishay aanad naf u dilin? Shay aad u weyn oo la inkiraabaad la timi, buu yidhi. Markii dambe Khadir uu sharxayey wixii Muuse uu fahmi kari waayey, wuxuu u sheegay: wa ama alghulaamu, ghulaamku, fakaana abawaahu mu'minayn Fakhashiinaa an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Inankan yar ee aan dilay, buu leeyahay, aabbihii iyo hooyadii laba qofoo mu'minay ahaayeen, waanay jeclaayeen. Kalgacalkay u hayeen waxaannu ka cabsannay, buu leeyahay, inay weydaariyaanba xaqa oo gaalnimo iyo mushkilad ay u geystaan. Dabeetana Rabbaa raba wax ka khayr badanoo uga fiican inuu Rabbi siiyo. Daahirka waa ilmo dhintay, waalid ilmihiisa ka dhintay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa waxaa la tilmaamayaa inay sidani khayrkuu ku jiro. Marka qofka mu'minka ahi ee rumaysan Ilaaha tadbiir kale dunidan maamula, biyadihi alkul, wax waliba ay gacantiisa ku jiraan, haddana afcaashiisu ay wada xikmadda iyo cilmiga iyo khibrada ku salaysantahay, wuxuu sameeyey inay waxsan yihiin unbuu rumaysan yahay qofka muslimka ah, inaanay wax xuma ku jiraan aanay ahayn. Sidaa daraaddeed dhib uma arkayo. Masaa'ilka aynu tilmaamayno dhamme waxay sheegayaan in qaabka loo daweeyo qaabo badan ay yihiin. Waxaa ka mida baynu leenahay waxay gaaladu yaqaaniin peak theory, oo ah noloshu weji kastoo xunoo ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad adugu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daranunbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Yacni waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto midaan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaa fadhiya, gaajaan u liitaaye." Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi kari laha, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa layna yidhi ba kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo "War bal warrama," waxay odhan lahaayeen "Waxaannu haysanno caafimaad waa siisan lahay." Markaasuu garan lahay in taaj saaran yahay, laakiin aanu arkaynin. Waxay idhahdaan sixadu, caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adigu waxa laga yaabaa inaad dayrinayso, leedahay "Maxaan haystaa?" Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba waa sida. Qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeyaa. Idan haddaad si fiican u fakarayso, depressionku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco. Waxaa ka mida baynu leenahay qofku inuu garto amal, inna maca alcusri yusra. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed, xusniga iyo ikti'aab marka hore qofka muslimkaa waxa keenay inuu ka dheeraado. Oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato, adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid, aakhiro iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid, imtixaanka Rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid, tiiraanyoon maysid, wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid. Laakiin qof kasta uu xanuunku ku dhacay, waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan. Zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo.
Zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba, electrical shock. Midna ogsoonow, Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunnada qaar bay ceeb u taqaanaa, qarisaa, qaarna way sheeg sheegtaa. War xanuunnadu waa isku mid. Haddii wadna xanuun kugu dhaco iyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo hadduu madaxu ku xanuuna, waa isku mid. Midna aad ugumaad keenin, mid walbana Ilaahay baa keena. Waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka midunbaa buka. Ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya, "Niyo wadna ay xanuunayo, waan liitaa." Ka madaxu xanuunaya isagu qarsanaya, wuxuu odhanaya, waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalan yahay. Hadduu yidhaha madaxay xanuunayana, kuwan kale laftooda buufis ku soo ridayo, odhanaya, "War wuu waashay, iska ilaaliya." War ma aha, waa xanuun caadiya qofka bini aadamka ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo, laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado. Laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho, wakhti yar buu kaga bogsanaya biidn Illahi tacaala. Idan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey. Ee addoommaha Ilaahayow, isdaweeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna isku eega lama odhan, isdaweeya. Xanuun laga yaabo 10 midhoo kiniina inaad qaadato inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganaya ama ka waalanaya ama wuu dafiraya, isku dayayaa inuu yidhaahdo, "War ma xanuunsanayo." Waxaan idinkula talinayaa, waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunnada kalena la mida. Kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku hayo, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin. Mid walibana daawuu leeyihi, mid walbana waa la dawayn karaa. Dhakhaatiirta madaxa dawaysaana maaha dad dadka daraguun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinay. War waa daawo caadiya. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyagu iska dawayn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsi oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto, waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaa baan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu wax u maamulaya qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska dawayn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihi haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto, qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jiinkan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn, ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dhakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, ugu horrayn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow.